Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN. Warka wuxuu idinkaga imanayaa xaruntuu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiin doontaa duwaalaha awoodda ogolaadanigo Khadra Cali Jimcaalaha. Qodobadaad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo maanta kulan la yeeshay safiirka Ingiriiska oo soo gaartay magaalada Kismaayo. Aabba Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo wajahaya xanuun dhanka wadnaha, iyadoo isbitaalada Muqdisho ku yaala ay ku xujeeyeen lacag $5,000 ah si qaliin loogu sameeyo. Mashruuc lagu daafiro guryo raqiisa oo ay dowladda Kenya u dhiseyso shacabka danta yar ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.